Waa hagaag, soo dhawaada. Si toos ah page-ka ee Dalsan TV aad nagala socotaan. Waxaan hadda ka soo baxnay isgoyska Fagax, waxaana dhammaan maanta Muqdisho isaga soo horbaxay ee isaga baxaya ciidamadii markaasi ka gudubsanaa muddo kororsiga. Sida idin muuqatana waa kulayadaas soo socota, waxayna isugu tegi doonaa isgoyska Minraaya la isugu tegi doonaa. Dhammaan ciidamadu waxay ahaayeen kuwo kasoo horjeeda muddo kororsiga ee horey ee xildhibaanada golaha shacabka ay ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo, balse dib loogu laabtay. Haddana heshiis dheer oo ay wada qaateen mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddu, waxaa lagu heshiiyey in ciidamadu dib ay markaasi magaalada Muqdisho ugu laabtaan. Sida idiin muuqato, waa kuwan ciidamadii oo markaasi dib ugu laabanaya goobihii markaasi laga soo gudbiyey. Waa kuwaas, waa ayagoo kolanya ah, weliba ciidamo kale ee kusii diyaarsan ee Minraayo. Halkaas ayayna markaasi isugu tegi doonaa. Dhammaan hadda goobihii ay ku jireen ayaa laga soo baxshay difaaciyadii. Waxaa ugu dambaysa Fagax oo markaasi laga soo bixiyey hadda. Taliyaal qaar iyo saraakiilaha hogaaminaya oo markaasi sanay uu qayb ka yahay. Dhammaan gawaaridooda waxaa lagu dhejiyey calanka Soomaaliya iyo weliba calamada ee dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka turjumayaan inay markaan soo dhaweynayaan nabaddii iyo heshiiskii la wada qaatay. Ee dhammaantoodba gawaaridooda sida ka muuqata calanka Soomaaliya lagu dhejiyey. Waxay sheegeen yihiin soona dhaweynayaan nabadda iyo heshiiskii markaasi la wada gaaray ee warmurtiyeedkii markaas ka soo baxay dhowaan Muqdisho shirkii ay ku yeesheen.
Dhammaan gaadiidkan iga dambeeya waa gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan ciidankii militariga ahaa ee horey uga gadooday muddo korinta, islamarkaana muddo ka samaysay magaalada Muqdisho. Shalay ayaa guddoomiyihii dowladda ay burburisay kadib heshiis lagula galay, laakiin maanta ciidamadan dhammaantood waxay faarujinayaan fariisimihii hore ay ugu samaysteen degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Cabdicasiis iyo Kaaraan, iyagoo markaa kusii jeestay gobollada Shabeellooyinka oo markii hore ay ka yimaadeen. Gaadiidkan dagaalka waxaa markaas sida kuwo waaweyn sida beebooyin.
Weli gawaaridu ma aysan dhammaanin, waa ay socdaan sida idin muuqata.
Iyo gaadiid kale oo tiro badan ayay
Wadalcaddaas ayay kusoo degayaan dhammaantoodba.
Gaadiid gaaraya 300 oo markaasi gaadiidka dowladda waxaa ku xiran astaamaha
Isgoyska Fagax meelaan saas uga fogeyn ayaan joognaa. Isgoyska Minraayada ayaanu kusii soconnaa oo ah halka ciidamada la isugu geyn doono oo dhowaan aan tegi doono. Dhammaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee weliba muddo kororsiga kasoo horjeestay, fariisimada ku lahaa qaar ka mid ah 17-ka degme gobolka Banaadir.
gobolka Banaadir Warbaahinta kula hadlay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jino, warbaahinta Nation, Muqdisho.
Waa gawaaridii dagaalka oo markaasi ay dusha ka wada saaran yihiin ciidamadu, macluubkoodiiba ay dib u laabanayaan ee halkii fadhigooda ama fariisinkooda uu ahaa ayay dib ugu laaban doonaan. Saraakiil baa hogaaminaysa dhammaantood. Dhammaan ciidamadan waxay ahaayeen kuwo markaasi dhinaca dowladda kasoo horjeeday, islamarkaana ay kasoo horjeedeen muddo kororsigii hore markaas xildhibaanada ay ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee arrintaas waxay noqotay mid laga laabtay oo wadahadal laga galay. Haddana waxay dib ugu laabanayaan goobahoodii ay ka yimaadeen oo dhanka Shabeellooyinkaha, ayaga iyo gaadiidkoodii iyo goobtii ay markaas ka yimaadeen. Waxaa jirta xitaa ciidamo kale markaasi Minraayo ku sugan oo kuwaan hadda loo geynayo. Hadda marka aad fiiriso halkii fariisimanku ay ka samaysteen kuma sugna ciidamadan oo waa laga soo faaruujiyey. Goobtii ay ka yimaadeen ayayna dib ugu laaban doonaan. Hadda waa ka dhaqaaqnay goobta aan taagnayn oo ay ahayd dhanka maxaa la isgoyska Fagax. Sida idin muuqata, ciidamadu waxaa loo wadaa dhanka isgoyska Minraayo.
Kuwaasoo ku heshiiyey in ciidamada dib loogu celiyo xeryahooda, iyadoo markaas fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanadii hore ay iyagu hore u qabsadeen oo
Weli waxaa jirta Muqdisho in goobihii fadhiisimada ay ka yeesheen ee loo sameeyey caratuurka ay weli caratuurkaas yaalaan, hase yeeshee keliya ciidamadii laga qaaday. Dhammaanna shacabka ay dalbanayaan, gaar ahaan maamulka ay ka dalbanayaan gobolka Banaadir in caratuuryadaas laga qaado, maadaama dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan.
Ciidamadan ayaa waxay haatan dib ugu laabanayaan xarumahoodii ay iyagu ka yimaadeen gobolladii awalka horeba ay ku sugnaayeen.
Waa guuto dhan oo markaasi iskor socota oo weliba taliyaal iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka markaas ka tirsan ay hogaaminayaan oo taliyasanay uu qayb ka yahay iyo saraakiil kale oo markaasi horay ugu soo goostay dhinacan oo dowladda markaasi ka tirsanaa ee xilin lahaayeen.
Ciidankan ayaa waxaa la rajeynayaa in xarumahooda ay dib ugu laabtaanba. Sidaad arkaysaan, ciidamadan ayaa waxa ay ku guuleysan yihiin hubka. Daawadayaal, Somali Cable ayaa daawanaysaan oo toos ula socotaan. Ciidamadan maaragta Badbaado Qaran ayaa haatan waxa ay dib ugu laabanayaan xarumahoodii ay awalba ay kasoo baxeen, kuwa oo awal kasoo horjeeday in muddo kordhin loo sameeyo dowladda. Haddaba heshiiskii ayaa haatan waxaa noqonaya mid hirgalay, maadaama ciidamadii ku xiliyey magaalada gudaheeda
Hadda waxaa la soo gaaray Kaaraan. Waxaa la dhex marayaa, sida idiin muuqato, waa suuqii markaas degmada Kaaraan. Ciidamadu halka ay ku sugnaayeen degmada Kaaraan qayb ayay markaasi ka ahayd oo hadda laga sii bixinayo. Waxaana lagu sii jeedaa dhanka Minraayo, saan horey idinkugu sheegnay.
Sidaad arkaysaan, ciidamadan
Weli Kaaraana hadda ku jirnaa oo aan suuqi Kaaraana la dhex marayaa.
Daawadayaal, ciidamadan ayaa ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna haatan dib ugu laabanayaan xarumahooda. Ciidamadan ayaa waxaa ay
Waa hagaag, dadka gadaal nagala soo qabsaday oo page-ka Dalsan TV ayaa si toosa inooga daawanaysaan. Sida hadda idiin muuqatana, Kaaraan ayaan weli ku sugannahay. Waxaan ka imaanay isgoyska Fagax, Minraayaan kusii jeednaa. Ujeedkuna waxa uu yahay, sida idiin muuqata, Ciidamadii markaasi soo gadooday ee markaas kasoo horjeeday muddo kororsigii in markaasi dib loogu laabanayo kadib markii heshiis iyo xal Waare la gaaray oo shir ay wada qaateen mucaaradka iyo dowladdu, xukuumadda federaalka Soomaaliya, qodobo dhowraana laga soo saaray, layskuna afgartay in ciidamada dib loogu celiyo furmihii ay ka yimaadeen iyo dhanka Shabeellooyinka. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ka samaysteen fariisimo, iyadoona halkaasi difaacyo ay ka qoteen, laakiin arrinta hadda waxay noqotay mid dib loogu laabtay, ayaguna goobihii ay ka yimaadeen ayaa lagu celinayaa. Waxaa jirto goobihii difaacyada ay ka dhisteen weli inay carrada yaalaan, shacabka ku nool magaalada Muqdishona ay markaasi dhibaato xoogan ku qabaan, ayna markaasi codsanayaan in carrooyinkaas laga qaado. Waxaa xusid mudan in qaybo ka mid ah shalay la furay, uuna markaasi tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay markaasi weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wadooyinkaasi waa la furay, laakiin waxaa jirta weli wadooyin difaacyada iyo carrooyinka yaalaan, sida qayb waxaa ka isgoyska Fagax iyo sidoo kale hadda Kaaraan oo markaasi soo marayno, ayaguna qaybo ka mid ah ay markaasi yaalaan. Sidoo kalena mintaayada qayb ka mid ah ayaa markaasi xiran ayada naftirkeeda, laakiin shacabku ay sheegeen in dhibaato ay ku qabaan, waana wadooyin muhiim u ahaa oo ay isticmaalayeen. Waxayna codsanayaan, weliba maamulka ay ka codsanayaan gobolka, in carrooyinkaasi laga qaado, maadaama arrintii la heshiiyey oo dowladda iyo mucaaradka ay heshiiyeen, markaasi la is afgartay, qodobo dhowr ahna ay soo saareen. Dhammaan shacabka nool magaalada Muqdisho ayaa aad u soo dhoweeyey in ciidamadan ay dib ugu laabtaan goobihii laga yimaaday, maadaama marka hore ay dadku ahaayeen kuwo barakacay, qaarkood gacmay taagayaan kuna tilmaamayaan arrintan inay tahay guul la gaaray, islamarkaana cabsi xoogan marka hore ay qabeen, lagana cabsanayo Soomaaliya in mar kale dagaal uu ka laba qarxo, dibna loogu laabto burburkii ay Soomaaliya ka soo baxdo ee hadda ka soo qabanayso. Laakiin tan ayaa u muuqata miday hadda markaasi dadku soo dhoweynayaan heshiiskii la wada gaaray ee weliba qodobadii ka soo baxay ee noqdeen kuwo xal waara ah oo markaasi dib loogu celinayo goobihii ay ka yimaadeen.
Haddaba daawadayaal, sidaad aragtaanba
Waa kuwaas ciidamada hadda sida idin muuqata, daawadayaal, waa kuwan dhanka Minraaya hadda markaasi la soo gaaray oo ciidamadu warbaahin qaara xitaa halkan ku sugan, halkaanayna safan yihiin. Hay sug, live aan ku jirnaa ukaad. Waa kuwaasaa ciidamadii Minraaya hadda lasugu keenay oo aan markaasi joognaa meel aan markaasi saas uga fogeen Minraayo, laakiin waxaan taagannahay garoonka markaasi dhanka iyo ciyaaraha ee qoob dooro ee dhankaasi Kaaraan. Ciidamadu sida idiin muuqato waa kuwaas, halkaas ayaa hadda lasugu keenay, dhankaasi Minraayana loo soo gudbin doonaa. Dhammaan waa ciidamadii markaasi fariisimaha ku lahaa qaar ka mid ah 17-ka degme gobolka Banaadir, kana gadooday muddo kororsiga hore xildhibaanada golaha shacabka ay ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo, laakiin ay noqotay mid dib loogu laabtay arrintaasi, islamarkaana heshiis ama xal waara laga gaaray, wadahadal dheerna ay yeesheen xukuumadda iyo mucaaradka, islamarkaana la sameeyey guddi arrintaas xalliya. Waxaana xusid mudan in markaasi shalay wadooyin qaar la furay oo magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kaleba iyo guddigiiba ay markaasi ay goobjoog ka ahaayeen arrintaasi. Intii dhiman ayaa maanta la dhammaystiray oo ah in ciidamadii dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen oo ay furimaha ku ahaayeen. Taas ayana noqotay mid markaasi lasla qaato oo laysku qaadacay. Dib ayana hadda goobahoodii ugu imaanayaan ayaga iyo hubabkooda iyo gaadiidka markaasi dagaalka ay wateen. Hubabka noocyadiisa kala duwan ayay wataan, waana ciidamo markaasi xoogga dalka ka tirsan, halkii ay joogeenna ugu soo baxay arrintaas, balse waxay noqotay mid laga heshiiyey. Si toos ah page-ka ee Dalsan TV magaalada Muqdisho ayaad noogala socotaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ugu dambaysa ee ku aadan arrimahan Muqdisho markaasi ciidamadu ay dib isaga laabanayaan oo isaga baxayaan.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta kana howlgala Muqdisho ayaa soo gaaray goobta aan ku sugannahay hadda.
Warfilaasow meesha ka carar.
Saraakiil ka tirsan ee ciidanka xoogga dalka iyo markaasi kuwa booliisa ayaa halkan ku sugan qudhooda taliysanaya ayaana qayb ka ahaa markaasi dadka halkan ku sugan oo markaasi saraakiishan horkacaya iyo ciidamadaba sidoo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciidamadii qaybahooda kala duwan ayaa halkan ku sugan oo jooga, qaarkood gaadiidkooda ayay saaran yihiin, qaarkoodna dhulka ayay markaasi joogaan. Waa hagaag, sida idiin muuqata goobtii weli ayaan ku sugannahay oo dhanka Karaaraan ku sugannahay. Keliya kuma eka gaadiidka halkan, keliya gaadiidku halkan kuma eka, ilaa waxay ku jiraan saf dheer oo markaasi laga keenay. Dhammaantoodna mirnaayaa lasugu keeni doonaa. Taliyasanay iyo saraakiil kale oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horkacaya oo markaasi hogaaminaya ciidamadan.
Yaa naga maqan. Darawal soco.
Waa tahay, ciidamadii hadda la dhaqaajinayaa, dhanka Minraayana loo dhaqaajin doonaa, halkaas oo ciidamo kale markaasi ay ku sugan yihiin.
Xildhibaankaas yaa waa.
Waa gawaaridoodii dagaalka iyo hubkoodii u saaran markaasi.
Wax xaaladda magaalada bay ku jiraan.
Sida idiin muuqato, taliyasanaya ahaa dhammaantooda markaasi horkacaya iyo taliya Maxamed, sidaa markaasi ay sheegeen. Waa saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayaa halkan ku sugan.
Saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayaa halkan ku sugan oo markaasi ciidamadii la hadlaya. Qaarkood waa ay lugeynayaan sida idiin muuqata, kuwa qaarna gaadiidkooda ku laabanayaan, waxayna isku afgaranayaan goobta oo markaasi fadhigooda yahay ayaa markaasi ciidamada markaasi lagu amrayay in ay tagaan si markaasi loola hadlo. Annaga inaan hadalnaan rabnaayaa ciidamadii, annaga inaan hadalnaan rabnaa. Sini aw, sini aw.
Haa, isgoyska nagey.
Waa kaa dhacday kaamirada. Sida la sheegay, ciidamadu haddana dib bay ugu soo laaban doonaan, toos ayayna u bixi doonaan dhammaantood, iyagoo markaasi gawaaridooda ee lagu amraya inay koraan, ayna hogaaminayaan saraakiil ciidanka xoogga dalka markaas ka tirsan. Waa kaasaas taliyasanay Cabdulle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sidoo kale halkan ku sugan oo jooga. Sani Cabdulle iyo saraakiil kale halkan ku jirta, xildhibaano qaar oo golaha shacabka ka tirsan iyo sidoo kale xildhibaano qaar oo golaha shacabka. Sidoo kale Xaadoole ka mid ah ee dadka saraakiisha inta jooga ee markaasi ciidamadu horkacayaan sida idin muuqata. Hal meel maaltaga. Sida idiin muuqato waa Sani Cabdulle iyo markaasi ciidankiisa, dadka taliyayaasha markaasi ciidamadan hogaaminayo qayb ka yahay.
Mana socotidoo? Haddana goobtii ay kasii bixi lahaayeen markaasi ciidamadan lagu macsalaameyn lahaa ayaa lagu socdaa oo toos markaasi ay ugu bixi lahaayeen. Hore uga soo baxnay meeshaas, laakiin halkan socdaal bay ku yimaadeen iyo iyagoo gabaaridooda wata si ciidamada kale ee inta jooga markaasi loo dhammaystiro. Hadhicin min fadlikum, kaamiradaana ilaali. Meel qabso. Meel qabso. Page-ka Dalsan TV magaalada Muqdisho ayaa si toosa noogula socotaan. Sida idiin muuqatana, ciidamadan waa ciidamadii markaasi hore usoo gadooday ee gobollada ka yimid, kuwaas oo markaasi kasoo horjeestay muddo kororsigii markaas loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ay hore u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Hase yeeshee arrintaas waxay noqotay mid dib loogu laabtay, lagana tanaasulay, islamarkaana mucaaradku iyo xukuumaddu ay yeesheen wadahadal, qodobo dhowr ah ay ka soo baxeen. Heshiisyadaasna ay qayb ka ahaayeen in difaacyada ciidamada ay ku jiraan ay ka baxaan, dibna loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen. Wuxuu noqday arrintaasi mid markaasi dhaqangasho heshiiskaas. Dib ayaana ciidamada hadda gooboodii loogu celinayaa. Horey waxaa fariisimo markaasi ugu lahaayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waa laga soo saaray, waddooyin qaarna waa la furay, inkastoo weli waddooyinka ay horay markaasi u xireen difaacyada ka samaysteen ay carrada yaalaan, dalbanayaanna shacabka ku nool magaalada Muqdisho in markaasi carrooyinkaasi laga qaado, maadaama ay xayirayaan waddooyinkaasi carrooyinka yaalla, dhibaato xoogganna markaasi ay shacabka ku qabaan. Ciidamadii gawaaridooda ayay saaran yihiin, gaadiidkoodii iyo weliba hubabkoodii kala duwanaa oo ay wateen marka hore magaalada la soo galeen dib ayay magaalada Muqdisho markaasi ugu laabanayaan. Qaarkood gawaaridooda waxaa ku dhegan calanka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka, maxaa la ii sheegay, ciidanka xoogga dalka, taasoo ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan qudhooda heshiisyadii iyo xalkii waara ee markaasi la gaaray ee labada dhinac ay gaareen, islamarkaana ay naftirkooda nabaddu ay qayb ka taageerayaan, ayna diyaar u yihiin markan inay goobahoodii iyo fariisimihii ay lahaayeen ay dib ugu laabtaan. Waxaa idin muuqda oo safkan ku jira gaadiidkii noocyadiisii kala duwan, gaadiidka dagaalka, beebooyinkii ay idin muuqda oo noocyadoodii kala duwan ah dhammaantood. Xaadoole iyo sidoo kale Sin ayaa ka mid ah saraakiisha sida aadka ciidamada markaasi ugu hor muuqda, iyo maxaa la ii sheegay saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan.
Dhinaca laga leexanayo, dhinaca laga leexanayo.
Leexa, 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 saara xajis waaye. Adigu hore niyo. Isma xaalina.
Xaadoole iyo Sin ayaa ka mid ah dadka markaasi saraakiishan ee ciidamadan hogaaminaya oo markaasi isku hagaya gawaarida iyo ciidamadooda.
Taliya, taliya. Baabuurka hormariya, meediya hormarina.
Hormarin dhaafe.
Ciidamadii halka ay ka bixi lahaayeen, wadooyinkii markaasi ay ka ambaqaadi lahaayeen oo Xamar kaga tegi lahaayeen, markaasi ay dhabaha qaadeen oo lagu toosiyey. Sidii idiin muuqata, Xaadoole iyo Sanay ayaa ka mid ah saraakiisha markaas horkacaysa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana hagaya gaadiidka iyo ciidamada oo dhammaanna kasoo bixiyey saakay furmihii markaasi ay ku jireen iyo difaacyadii ay horay u qoteenba. Sidaad arkaysaan, Sanayaa soo socda iyo guutadii markaasi oo ay hogaaminayaan.
Lana waa midka halkan taagan oo qofkiisa ciidamadu hagaayo. Waxaa xusid mudan laguna xasuusanayaa ciidamadan. Gawaaridan iyo hubkan magaalada Muqdisho ayay la soo galeen, haddana isla meeshii ay ka keeneen ay kula laaban doonaan. Weli gawaarida waa ay socdaan, kuwa dhammaaday ma aha. Waa la gelbinayaa ciidamadu, halkay ka yimaadeenna loo gelbinayaa.
Kaamarada noocee waa? Noocee waa kaamaradaas? Memory 80. Maxaa ku dhacay?
Ciidamadu weli ma aysan dhammaanin, gawaaridoodii gadaal ayay jiraan, waana soo socdaan. Halkan waa dhabaha markaasi la qabadsiiyey ay ku socdaanna waxay tahay halka ay markaasi magaalada Muqdisho uga ambabixi lahaayeen, iyaga iyo hubkooda iyo gaadiidka dagaal ee noocyadiisa kala duwan oo ay markaasi wateen. Dhammaan gawaarida qaar waxaa u saaran joodariyadii iyo saliyadii ay ku seexanayeen oo ay markaasi kala soo tageen goobihii ay markaasi joogeen oo ay ku sugnaayeen. Fariisimihii ay marka hore ka imaadeen ee saldhigga u ahaa ayay hadda dib ugu laabanayaan, laakiin inta ka horreysa Muqdisho ayay fadhiisimo cusub ka samaysteen. Laakiin arrintaas waxay noqotay hadda mid xal waara laga gaaray oo laga heshiiyey. Gawaaridii u dambaysa hadda socota oo ka hortagaya saaxiibadooda ee ka daba tegaya saaxiibadoodii kale oo horay dhabaha u qaaday oo u maray.
Askari jiifo, tartiib adiga. Askari jiifo daar ku raaxaysan tartiib u bax.
Macluuha dhiciya.
Yes. Wax yar yaclis aniga wax yar yaclis. Cariiri waa wax yar yaqab aniga wax yar yaqab. Wax yar ali.
Jooji darawala, jooji darawala.
Wariyaala kaadiga.
Jooji, jooji.
ولا حق الثلاث حق تكنو جارية اسمع قبل جارية اسمع
Macluuha dhiciya. Macluuh.
هيا هيا هيا. Askariga jiifa miina ma uga bax tartiib. Haa, saana rabaa aniga. Darawal.
Baabuurta u horeysa laga daba gela.
Guriga.
Baabuurta hore naga dabageysa, baabuurta hore. Ka bax, ka bax, ka bax. Maasha Allah. Waa raacda, waa raacda, safka raac, safka raacda. Waa dhaafeena saf nasiya waay. Safka salaam ya.
Shacabku ciidamaday usoo daabasho tageen oo ay markaasi fiirinayaan. Qaarkood ciidamadu kuma baraarugsana, laakiin inta kale qaar ka mid ah shacabku ay la socdaan, wayna soo dhoweynayaan in ciidamadu dib ay ugu laabtaan ee goobihii ay ka yimaadeen kana baxaan magaalada Muqdisho.
Soco, soco, toos, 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 toos.
Kaamiradan maclow ilaali.
Soco, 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 soco.
Cusmaan Xaadoolaa daba socda ciidamada, sanayna sidoo kale wuu ka horeeyaa, waana saraakiisha markaasi ciidamada ama bixinaya oo markaasi isku soo dabariday ka keenayna furmihii markaasi ay ku kala jireen.
Suuqii degmada markaasi Kaaraan baa la dhex marayaa. Dadku waxay noqdeen kuwo usoo daabasho taga ciidamadan sida idin muuqata, iyadoo weliba hadda bil Ramadaan lagu jiro, weliba ciidina nagu soo fodleedayo. Qaarkood suuqa markaad fiiriso sidii hore uu ka gedisan yahay, saxmadiisuna ay tahay mid sareysa, dadkuna ay soo dhaweynayaan farxidii ciidda una dabaaldegayaan maalintii ciidda. Dhammaantood waxay noqdeen kuwa markaasi maxaa la dhahay ii sheegay usoo daabasho taga halkan, shaqooyinkii ay haayeenna faraha ka qaaday, islamarkaana fiirinaya bal ciidamadii iyo markaasi qaabkii ay u socdeen. Waxay la noqotayna jawi kale, iyagoo marka hore qaarkood markay ciidamadan ay soo galeen magaalada Muqdisho ayagoo gadoodsan ay ka wada carareen guryihii ay deganaayeen, ka baqeen in dagaal dib loogu laabto. Taasna aysan dhicin. Qaarkii hadda magaalada Muqdisho ka barakacay dib ayay guryahooda ugu soo laabteen, waxayna noqotay hadda labadii dhinaca ishayay in la kala qaado.
Baabuurta baxday naga dabagee.
Ciidamadina dib loogu celiyo goobahoodii.
Darawalkan baabuurta hore oo gawaaridii hore laga dabageynay.
U sheega dhaqaajiye.
Tan anaa le, tan anaa le.
Waa fiican tahay, soo koob. Soo koob. Dhanka Kaaraan waa laga soo gudbay, xaggaas iyo Gubadley loo soo socdaa.
In nabadii nolol haddii kale waa.
Goobo recreation ah oo Wadooyin ayaa maraynaa oo burbursan, sida aad markaasi u taqaanaan. Wariyaashu waa kuwo kor ka saaran gaari kor ka fuudan oo nooca dadku ay cabdibilaha u yaqaanaan, si markaasi ay idinkugu soo jebiyaan marxaladaha u dambeeya, xaaladaha u dambeeya ee kabixitaanka ciidamadan ay ka baxayaan magaalada Muqdisho.
Soco, soco, waa mari kartaa.
Dhaaf, dhaaf, nimankaan dhan dhaaf.
Hore istaaga gaarigan inaa.
Ha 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 ha. Baakin gala macluum baakin gala.
Baakin xagga istaag, xagga horta.
Geeskaas kale baakinga gelle.
Gees istaag yaa. Saca saca, waxay hore istaag, hore istaag على garabka.
Waa tahay, dhankaa iyo Gubadleeyaa la soo aaday. Ciidamada kolonyadiina waa naga dambaysaayo, way soo socotaa. Goob barxadahan imaanay markan.
Farxaddaha waa la cunaa. Dhowr kiina. Wasaa fiirday. Gadaal qaad.
Qolayada kale waa naga dambaysaa,
Baabuurta dhan sidii muuqanaysaa.
Ma koran fiican tano. Halkaas halka dibi loo baxday. Sidaa reebsu baxday. Sidaa reebsu baxday.
Reebsu galna tartiib.
Gaadiidka aan helina kaas.
Maanta ku fiican kaas harka.
Wallahi ma fiicni, ana soo qaaqaan wajhi mooya. Wallahi ana ku tasawuf muuqaalkiisa. Waa socon. Ruuxa Cabdil saraan jiray nabad. Saca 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 weli saca. Geeska daba tag saca. Gaadiidka dhan qabanaa saca. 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 Waxay ku dar, waxay ku dar.
Gadaal u qaada waxay.
Hore u socdaa. بس يا بس.
Arrin anaa ku soo kaa lixina sug. Gaaradu leexanaya akhniyo. Saca saca ku dar ku dar wax yar. Cabdi ku dar.
Gaariga naga qarisay.
Ma gaalisha ka saca gaal qaad.
Ya.
Anaa ku hay abo. Wax yar wax yar dib marka wax yar wax yar wax yar بس horta iska joog.
Sideedii muuqata ciidamadu halkay ka bixi lahayeen markaas la soo aaday oo dhankaasi Gubadlayaan imaanay, waa kasoo gudubnay Kaaraan. Dhanka Kaaraan ay kasii baxooyin, Gubadley xaggiisa ay usii socdaan. Waa saarana gaarigana ma haraynahay. Okay, may wax ciidamo badanaa la qaaday inoo dhaha la ahayd no inuu caabaawo ma ahayn. Hay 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 hay.
Ninka meesha
Kabax kabax kabax.
Ciidamadu dhammaantood waxaa laga soo waday dhanka isgoyska Fagax, Sanca ilaa dhankaas iyo Minraayo, Kaaraan. Waa ciidamadii markaasi difaacyada kaga jiray ee dhufaysyada markaasi qotay, ayagiiyo gaadiidkoodii hubkoodiina dib ugu laabanaya hadda goobihii ay ka yimaadeen. Saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayaa hogaaminaya oo Xaadoole iyo Sanay iyo saraakiil kaleba ay qayb ka yihiin. Si toosaa beydka Dalsan TV xaruntiisa Muqdisho ayaad inaga daawanaysaan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa Wararkii oo markaasi dhammaystiran iyo xogagtii ugu dambeysay ka bixitaanka ciidamadan ay magaalada Muqdisho ka baxayaan oo dib ugu laabanayaan fariisimihii ay ka yimaadeen kadib markii heshiis ay wada gaareen mucaaradka iyo dowladda. Gawaaridooda dhammaan calanka Soomaaliya, calanka ciidanka xoogga dalka ayaa lagu dhejiyey oo markaasi istikara ah, kana turjumaysa inay qudhooda soo dhaweynayaan heshiisyadii la gaaray, isla markaana ay diyaar u yihiin awaamiirta la faray inay markaasi qaataan. Barxadda la isugu tagaa Marina, Marina la isugu tagaa. Anigu imaam soo adiya kan.
Soco soco nabad. Baabuurkiina digsiina bas soco soco.
ايوه.
Booskaaga aad, booskaaga aad, maclow, maclow, booskaaga aad. Haye, haye, waa soo dhaqaaq, waa soo dhaqaaq. Ya. Waa soo soconaa, haa, waa idin daba soconaa.
بسرعة بسرعة بسرعة. ايه جوج ايه ايه. ايه soco soco
soco soco soco soco.
Soco, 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 soco.
Adi inta maa shirka maa geshi. Goob barxad ah ayaa la isugu tegi doonaa oo dhanka Marina Beach ah. Socda, socda.
Darawalkana ciidamada sokoraan aniga dabagey.
Allah, laa ilaaha ila Allah, waa dhintay.
Xirtaada miya oo maymo maxaa ciidanka geliyay? Fariiso, fariiso. Waa fariisan kartaa.
Kilib waa duubatan, haa, iska fadhiista.
Waa saariyaha darawalow. Baabuurta hore naga dabageeya darawalow.
Dhanka Kaarana laga baxay, Gubadleeya afka la aadiyey. Goob barxadda ciidamada isugu tegi doonaan, halkaasay saraakiishooda kula hadli doonaan.
Ya. Adkay. Ay qabso.
Marina Beach ah hadda la imaaday. Aaba shaqa haya, gaariga korka saaran ee kusoo waco. Markana deegaan xeebeedka Marina Beach aa la yimid oo ah halka hadda ciidamadan la geen doono laguna macsalaameyn doono. Waxaa iscelsha idinka walaalayaalow yaa. Marina Beach.
Buuraale mar waa iscelshiya. Ma ciidamada maan la safarna anagana? Ma waa nala hogaaminaya. Waa soo xirxiray.
Diidana culays hadda adigu soo saaro bis waay.
Xeebeedka Marina Beach la joogaa, waana goob markaasi cidlo ah, laakiin bacaad iyo karkeeshan badan leh oo buuro buuro eg. Halkaas waaye halka ciidamada la geeyey iyo goobta markaasi lagu macsalaameynaayo oo ay ka bixi rabaan, dibna ugu laaban rabaan furimihii ay ka yimaadeen. Laa ilaaha illa Allah, dhintani.
Taqriiruu rabaa inuu dad ka suubiyaa uu yiraahdo wiil gaari saarnaya ku
Xaraam marowna wara hoy, buuraale marowya hoy. Ma dhegtido hee. Faisal, Faisal. Waxaa daawadayaal weli ee page TV xaruntiisa Muqdisho ayaa si toosa markaas inooga daawanaysaan oo aan markaas idinkaga soo tabinayno xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo kabixitaanka ciidamadii markaasi gadoodsanaa ee hadda dib ugu laabanaya goobihii markaasi laga keenay. Xeebeedka Marina Beach barxadaas aad u jeedaan halkaas ku sugan tahay oo ciidamada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa jooga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo halkan ku sugan, isla markaana bartan halkan ciidamada markaasi ay ku sagootinayaan qaybaha kala duwan. Sidoo kale xildhibaanada halkan ay ku sugan yihiin, saraakiisha kala duwan, ciidamaduna halkan ayagu ku sugan yihiin. Sida idiin muuqato, saraakiil kale ayaguna kudhooda halkan ku sugan oo xoogga dalka ka tirsan.
Sanay Xaadoole, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo jenaraalo markaasi taliyayaal xoogga dalka ka tirsan halkan ku sugan. Ciidamadu dib baa loogu celinayaa halkii markaasi ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa warar haddayna soo gaaray in ay sheegayeen inay soo socdaan xildhibaano kale oo golaha shacabka ka tirsan oo xildhibaan Mahad Salaad qayb ka yahay. Hadda waxaa yimid waxay tahay xildhibaan Sanay, wuxuu ka mid ahaa taliyayaashii markaasi ciidamadan hogaaminayay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin baxda saxaafadda. Waan mahad celinayaa maaragtay safarka dheer ee nala soo galeen. Dib ayaad ku laaban kartaan goobihii aan ka soo baxnay, waad arki kartaan, iyagaa baad samayn kartaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyada waxaan u sheegayaa in dictatornimo dalkan aysan ka shaqayn.
Waa maqlaysaan hadda dardaarankiisa ayaa Torgees soo dhawaaw. Torgees isaguna waxa waaye welcome, isaguna wuxuu ka hadli doonaa wixii meesha ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa maanta u jeedaan, waxaa la dhaqan geliyey heshiiskii xukuumadda Injineer Roble iyo Madasha Badbaado Qaran ay gaareen. Waxaa ciidankii laga soo bixiyey aagii ay ku jireen. Ciidanka oo hadda halkan joogo ku sugan duleedka degmada Kaaraan waxay ka soo ruqaansadeen aaga Fagax, Sanco iyo Miranaayo. Waa ciidan aad u weyn, saraakiishoodii iyo ciidankii iyo aqoon-yahankii gobolka Banaadir iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii dhammaanteen. Waxaa ku sugannaha xarunta Marina Beach oo ka tirsan degmada Kaaraan. Howsha si habsamin leh ayuu ku socotaa. Ciidanka iyo saraakiishana moral fiican ayay muujinayaan, ay ku qanacsan yihiin heshiiska laga gaaray arrimaha amniga iyo doorashada ee baalkii dowladda Soomaaliya. Meel fiican ayay marka howsha noo maraysaa. Ciidankana hadda halkan ayay saraakiishoodii iyo raggii la socday iyo mediyaha kula hadli doonaan. Intaas wixii ka dambeeyana, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidanku waxay u ruqaansan doonaan ayagii ay ka soo baxeen markii hore ee cadowga Al-Shabaab kula dirirayeen. Ciidanku waa ciidan mug weyn oo micnaha aaggoodana difaacday, dimuqraadiyadda iyo dowladnimadana difaacay. Haddana hooshii iyo heshiiskii dhaqangelintiisii ayaa u taagannaha meeshaan. Meel fiican ayayna ku socotaa.
Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan geli doonaa. Asalaamu calaykum.
Yani wixii dalkan ka dhaca waa ogtihiin, meesha ay maanta wax marayaan waa ogtihiin. Marka afar aad ka tuuranayso. Aawey, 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 ka wareegaya ciidanow. Waxaa la rabaa halkan ka durga oo kala durga horta sideeda.
Ciidanka oo dhan.
Ciidanka dhinaca maraan.
Senator Sunow. Duniya imaanayo oo tuumayna intaan kala qaadana marka taas wax loo wajaha ah. Xaaji maaha. Waxaan diidanaa qofka mar inay xaaji
Xildhibaan.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan ku suganaa ee hadli doono, xildhibaano iyo senataro markaasi ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee halkan ka hadli doona, iyadoona deegaan xebeedka Marina Beach aan halkan ku sugannahay oo ah halkii ugu dambeysay.
Ka yimid furmaha waxayna u yimaadeen markii hore inay diideen, ay ka gadoodeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay diideen muddo kororsigii, maadaama muddo kororsigii laga noqday, ujeedkay u yimaadeen intaas ahay. Haatan waxay dib ugu noqon doonaan furmahoodii iyo xarumahoodii ay ka tirsanaayeen ciidanka, waana badbaadiyaasha qaranka. Haatanna mar walbana shalayna waxay dhiiggooda u shubaayeen, ay badbaadinayeen, ay u taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waa nimankii caasimadda xoreeyey, waa oo markii hore dagaaladii hore, waa rag mar walba u soo joogay dib u xoreynta iyo maxaan idhahnaaye iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Haatan mar labaad waxay badbaadiyeen ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan muddo kororsigii oo keeni lahaa dhiig badan ku daadan lahay. Marka sidaas daraaddeed ciidamadu waxay dib ugu noqon doonaan furmahoodii muddo kooban gudahood, ayagoo hirgelinaya heshiiskii ra'iisul wasaare Rooble ay wada gaareen iyo badbaado qaran. Marka heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta loo joogaa, dib ayayna ugu laaban doonaan xarumihii iyo halkii ay ka yimaadeen. Waxaana leenahay waa guul, waa guulaystayaal. Ma ahan barnaamijka sida qaldan oo loo fasiraayo, ma ahan ciidamada ciidamo qabiil, waa ciidamo qaran. Shalayna qarankay u taagnaayeen, waxay furmaha u joogeen ciidamadii u joogeen furmaha difaaca qaranka, horena ay u badbaadiyeen ummadda Soomaaliyeed. Haatana mar labaad ay uga badbaadiyeen, haatana mar labaad waxay uga badbaadiyeen in ay muddo kororsiga ka hor yimaadaan. Waxaana hadli doonaa saraakiisha iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta. Ciidamaduna waxay si niyadsan ugu noqon doonaan xarumihii ay ka yimaadeen. Cabdullaahi Mahdi.
Goordhow saraakiisha ee ciidanka xoogga dalka ka tirsana halkan ku hadli doona iyo xildhibaano senataro ka tirsan ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida idin muuqata, xildhibaano kale oo markaasi golaha shacabka ka tirsan ayaa halkan soo socda oo qayb ka yahay xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaano kale, iyadoona ujeedka halkan loo yimidna ay tahay in ciidamada dib ay ugu laabtaan furumihii ay ka soo baxeen. Waxaana marka hore ay u yimaadeen halkan ay ahayd kasoo horjeedsiga muddo kororsiga hore xildhibaanada golaha shacabka ay ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee taas waxay noqotay mid markaasi laga wada tanaasulay oo dib loogu laabtay, islamarkaana ay Kulan dheer ay wada qaateen mucaaradka iyo dhanka dowladda lagu heshiiyey qodobo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin in ciidamada halkoodii dib loogu celiyo, iyadoona saaki fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho sida Manraayo, Kaaraan ilaa Fagax ilaa Siina, halkaas Sanca dhankaasi ee laga keenay, islamarkaana ayagii iyo gaadiidkoodii iyo hubkoodiiba barxaddan hadda la keenay, waana halka lagu macsalaameynayo, islamarkaana laga ama bixin doono goobtii ay ka yimaadeen oo dhanka Shabeellooyinkana dib loogu celin doono dhanka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Islamarkaana magaalada Muqdisho difaacyo oo ku xiran ay hore markaasi ciidamadan fariisin ugu samaysteen ayaa jirtay. Hase yeeshee waxay noqotay in qaybo ka mid ah la furay oo shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee federaalka Soomaaliya ay fureen, oo markaasi Jenaraal Xijaar uu qayb ka ahaa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa jirta goobo weli ay difaacyadu ka qoran yihiin oo ay ciidamadu carradu ay yeelaan oo horey ciidamadaas markaas ay ugu xirteen. Shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxa ay markaasi doonayaan in carooyinkaasi laga qaado, maadaama waddooyinkaas ay yihiin waddooyin halbowlo ah, islamarkaana ay si aad ah u isticmaalaan oo ayna u baahan yihiin in carooyinkaas laga qaado. Dhanka maamulka gobolka ay ka codsadeen in carooyinkaasi laga qaado.
Dantiis wadaa dadweyne, dantiis wada dadweyne, dantiis wada la soo diray dowladaha la soo diray awadey dadweynaha la soo diray dantiis wadaa dadweyne, dantiis wada dowladda leesku soo deeray dadweyne dantiis wada dadweyne dantiis wada.
Dalkana waa difaacana,
waa difaacana.
Dalkana waa difaacana.
Dalkana waa difaacana. Dalkana waa difaacana. Dalkana waa difaacana. Dalkana waa difaacana.
Shacabka ciidamo ka tirsan dowladda ayaa qayb ka ah oo qodhooda qaadaya.
Dalkaan lahay udumima dalkaan lahay dhaqan damac ka tirahay dhaqan damac ka tirahay.
Dad badan oo dagaal yiqiin aad waxaad ku arkee hal meelow beela aadan helin oo luuqu socda. Dad badan oo dagaal yiqiin ow daaraq meel xuunka duusha, ow daaraq meel xuunka duusha, ow daaraq meel xuunka duusha.
U diyaar inaan difaacno, u diyaar inaan difaacno, u diyaar iyo dalkan dadkaaga awalba inaan difaacno, u diyaar inaan difaacno, u diyaar dadkaaga ayaa dalkaad leeheed, inaan difaacno, u diyaar dalkaaga ayaa dadkaad leeheed, inaan difaacno, u diyaar. Dalka raago dagaalamo.
Dalka daago dagaalamo. Noo difaac, noo difaac, waa diidnay waana noo difaac. Dadkay ra'yiga uga tiilay warkeyga maqla, waa diidnay waana noo difaac. Doorashada dib loo dhiga. Doorashada dib loo dhiga. Doorashada dib loo naaqa. Doorashada dib loo naaqa. Doorashada dib loo naaqa.
Warkeena diid biyees barawarkeena diid. Dowladdan waana haysaa jidka mare.
Diyaasbara warkeena diid.
Warkeena diid.
Niman dalkan.
Niman dalkaaga daafacay, niman dalkaaga daafacay walbay, niman dalkaaga daafacay walba, niman dalkaaga daafacay, niman dalkaaga daafacay.
Aniga laftirkayga andiidi maa wax lay diree damackaatiir.
Xildhibaan Mahad Salaada hadda goobtan uu soo gaaray oo markaasi shirka ka socda, senatare ka tirsan golaha baarlamaanka aqalka sarena qayb ayay ka yihiin goobta oo ah deegaan xibaadka Miranaayo ee dhanka duleedka degmada Kaaraan oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Farmaajo dalkoo naga duumi.
Waxaa la yidhi dowladay dadaalka xooji dowladay dadaal hadba dadaalka xooji dowladay dadka dile doqon xun. Waxaa la yidhi dadaalka xooji dowladay, doqon xun dad lama diile, doqon xun dad kasta.
Goordhow waxaa la filayaa Xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaanada kale ee ka tirsan golaha shacabka, senatarada ee golaha baarlamaanka aqalka sare inay halkan warbaahinta kula hadlaan oo qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin halkan iyo saraakiishii markaasi ciidamada hogaaminaysaba.
ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. الحمد لله على السلامة.
Sidoo kale Ismaan Xaadoole, taliya Saney iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa halkan ku sugan, qodhoodana warbaahinta ee la hadli doona, halkanna ciidamada ku sagootin doona oo dib ugu laaban doona furimihii marka hore ay ku yimaadeen.
نعم زمان ما شاء الله، الحمد لله. سيتي الفعين سليم الفعين ما شاء الله، الحمد لله. Soo dhawaada halka fiican.
Goordhawey khudbado kala gedisan mas-uuliyiintan halkan ka jeedin doonaan oo warfidiyeenka ay kula hadli doonaan, xildhibaan Mahad Salaad iyo senatarada iyo saraakiishii kale ee markaasi ciidamadan hogaaminaysa. Si toosa page-ka Dalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaad inooga daawanaysaan. Waxaana idila socodsiin doonaa xaaladaha ugu dambeeya ee kabixitaanka ciidamada ay dib ugu baxeen magaalada Muqdisho, dib ugu laabanayaan goobihii ay ka yimaadeen.
Waxyar soo dhawaada xargaa gaarayna.
Waa tahay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo senataro iyo saraakiil qaara halkan ka hadli doona aragtidooda iyo maxaa la dhahay sheegeen ciidamada dib ay ugu laabtaan goobihii la keenay.
Maaragtay waa markaas hadday yidhaahdaan ma joogaan.
Sida loo hadlayo waxaa waaye afhayeenku waa joogaa moogta, guddiga amnigana way joogaan.
Janankii ciidamada ugu sarreeyey waa joogaan.
Haa.
Dhaqankiina waa joogaa.
Marka loo yeero ragga inta dhiman waa isku.
Sidoo kale generaalkii ugu sarreeyey ciidamada ee markaasi guutadaas dhan hogaaminaya halkaa ku sugan. Goordhowna hadalka mas-uuliyiintaasi kala gedisan ayaa bilaaban doona. Si toos ah page-ka Dalsan TV xaruntiisa Muqdisho ayaa markaas inooga daawanaysaan.
Waxay sidaa baasha labadaas hadda ma tuuri kari, hadda shaqo ku jira Yeesu.
Warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa halkan ku sugan una taagan soo gudbinta khudbadaha kala gedisan ee mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Ciidamadii markaan isku hagaaya oo hal dhinac la geenayaa, weliba generaalka ugu sarreeya ciidamada iyo Xaadoole iyo Sanay baa ku dhex jira. Waxaa la gelinayaa feel dhammaan ciidamadu.
Oo gadaal u dega, gadaal u dega, baabuurta u dhawaada nimayo.
Waa Sanay.
Jooji dhaga ninka xabadaha rida. Hay, xabadaha qaba, hay. Yaa ka ciidanka.
Argada joogo.
Sarreeyay ee markaasi ciidamadu uu hogaaminayay. Waxaa ku jira Sanay oo markaasi ciidamada hagaya fiirinayana. Dhammaan waxay wada wataan hubabkii markaas ay ku dagaalamayeen oo marka hore magaaladu la soo galeen. Waxaa hayaan oo loo dhiibo waa calanka Soomaaliya.
Caladow calanka ciidamada yaa wada.
Faadima, Faadima laa faatix.
Nasta.
Wah.
Jidka banaan midow qaaday meel.